Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi ay horgeyn doonaan xildhibaanada maamulkaasi. Sida warkaan inoogu soo dirtay wariyahayaga magaalada Jowhar, Xamdi Abuukar Xasan.
Xilli maalmihii ugu dambeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana magacaabay degmooyin cusub, ayaa waxaa degmooyinkaasi ka dhashay khilaaf soo kala dhexgala madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena ay banaanbaxyo dhigayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Hiiraan. Waxaana maanta kulan ay albaabada u xiran yihiin magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ku yeeshay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la magac baxay Badbaadada Hirshabelle. Waxaana kulankaasi ay sheegeen inay uga hadlayeen sidii loo badbaadin lahaa Hirshabelle oo hadda ay sheegeen in ay qarka u saaran tahay in ay burburto. Kadib markii uu soo gabagabay kulanka ayaa waxaan la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan wax ka weydiiyey bal waxa uu ku saabsanaa kulankooda. Waxa ayna ii sheegeen in hadda ay wadaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, islamarkaana ay kasoo horjeedaan magacaabista degmooyinka cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle.
Kulankan maanta Badbaadada Hirshabeelle ay ku yeesheen, Hirshabeelle hoggaan ayay u baahan tahay, halisna ayay ku jirtaa. Waa dad hoggaanka dalka ahaan jiray, iyagoo dalka laga helo hoggaanka dalka ka soo baxaan ahaan jiray, in maanta dib u dhac intaas la-eg muddo sanad ku dhow oo u geysto hoggaanka haddeertaan haya ayaa sabab u ah in hoggaankaas hadda haya xildhibaanada isugu yimid meeshan ee gaaraya 70-ka xildhibaan waxay ugu tala galeen. Waxaana la ysla gartay shacab, siyaasiyiin, haddii ay ahaan lahayd baarlamaanka federaalka ah qaybo kaga jira ee Muqdisho kaga soo kulannay, inuu yahay xildhibaanka dhammaan xildhibaanada federaalka ah xitaa iyo kuweenan Hirshabeelle, inuu yahay boogta keliya ee Hirshabeelle la hartay, inuu yahay hoggaanka madaxweynaha ka ah Cali Cabdulaahi Cosoble, ummaddiina ka reebay asaagiisa, asigana iska reebay. Sidaas daraaddeed, intuu asigana isceebayn ummaddana ceebayn, waxaan jeclaan lahayn inuu iscasilo uysan ceebta halkaas gaarin. Waadna mahadsantii.
Waxaa waaye qodobada ee dastuurka awoodda madaxweynaha siinaya kuma qora wax sharci ah oo u magacaabi karo degmo, wax awood ka baxsan uu magacaabi karo golaha wasiirada iyo saraakiil in uu dallacsiin karo. Xataa golaha wasiirada hadday u keenaan ka kadib waaye. Wax awooda oo ay sii hayso dastuurka Hirshabeelle madaxweynuhu in uu magacaabo degmo haba yaraatee ma jirto. Idoo ay jirtaba haddii aan ka soo qaadno, haddana waxaa waaye waxyaabaha uu magacaabay oo uu ka magacaabay ee gobolka Hiiraan shabaabaa haysta. Kuwii hadda annagu aan muxuu ahay gacantayna ku jirana diyaaradaa lagu tego waayaa. Marka ummadda waxay u dhinto weysaaba oon iyo haraad iyo colaad. Marka waxaas madaxweynuhu uu sheegay wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Baarlamaankaana iska arki doona waxyaabaha ay isugu yimaadeen inay ka mid tahay.
Waa midoobeen, waxayna u midoobeen danta iyo maslaxadii kitaabka ay u dhaarteen oo Alla subxana wataala dartay ugu dhaarteen. Ciddii Hirshabeelle hortaagan inay ka wareejiyaan oo ay sharciga mataqaa lala digsadaan go'aan la qaatay, insha Allahu tacaala. Waxay ka sabab noqotay xukuumaddii aan u dooranay madaxweyne Cali Cabdullaahi oo shaqay weyday oo hawsheedii gabtay u sababa.
Lagama maarmaan tahay in la sameeyo isbeddel, isbeddelkaas oo guuxiisa si uu ka yimidba magaalada Muqdisho. Saad og tahay, Hirshabeelle waxay jirtaa muddo ku dhow hal sano. Wax hadda la taabo karo u qabsoomina ma laha intaan ka ahayn dikareeta dadeed, taasoo noogu soo kordhay in lasii magacaabo dikareeta degmo. Esel waxaa anmaar ama qaata aan ka taagnayn dikareeta oo qof ama bini aadan, waxaa noogu darsoontay dikareeta degmo.
Isbeddelka waxaan u jeedaa, yacnii dadkii hawsha loo igmaday, wixii loo igmaday maxay ka qabteen, maxayse ka qaban waayeen? Bal intaas dib loo fiiriyo. Haddii ay mataqaanaa wax ku saxsanaayeen in la yidhahdo waxay ku saxsanaayeen waa ku saxteen, waxay ku feelgaroobeenna la yidhaahdo. Haddii intaas mataqaanaa qalad in ka dhaca waayo, wixii loo dul qaadan karana la qaado, waxaan loo dul qaadan karana la iska tuuro. Ujeeddadu ugu weyn taasay ahayd.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.